Dibiga madow ayaa soo dhawaaqay oo maanta afka furtay. Waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu Cabdicasiis muujiyey inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed albaabka laga soo galana furihiisa inuu isaga hayo ayuu u xaqiijiyey kooxda Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu odayga u yahay. Waxa uu si cad u sheegay Cabdicasiis Laftagareen in uusan degganayn guri kira oo uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligii uu doonana aan furaha laga qaadanayn, xilligii uu doonana aan furaha la siinayn. Waxa uu sheegay in uu madaxweyne u yahay deegaan Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed, islamarkaasina iyagu ay doorteen. Xitaa waxa uu qiray inuusan ku imaanin magacaabis. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa la islahaa waa kan ugu jilcan madaxda dowlad goboleedyada, laakiin waxa uu muujiyey inuu yahay kan ugu adag. Xitaa waxaa beentaa la leeyahay ninkii Jubbaland haystay muddo 13 sano ka badan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo Villa Soomaaliya ay qoortii isla galeen. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa, laakiin ila daaw Laftagareen oo kala qayqaybinaya madaxda dowlad goboleedyada oo leh dagaalka Villa Soomaaliya ay ku hayso maamulada hoos yimaada waxa uu ka soo bilowday Puntland. Deni waxa uu ku sheegay debiga cad, waxaa lagu xejiyey buu yidhi debiga guduudan oo uu la jeeday Axmed Madoobe. Maantana waxay maraysaa buu yidhi debiga madow oo uu isaga isku tilmaamay, berina waa debiga jaallaha ayuu yidhi oo Qoorqoor uu ka wado. Sidoo kale waxa uu yidhi ma degani guri kira ah oo Xasan isaga uu leeyahay oo uu isaga cabirtay. Daawo muuqaalkan.
Waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuninkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoorqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye, war ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa.
Waa eegaynaa saaxiibayaal, Laftagareenna sidaas hadda uu u hadlay ka daran ayuu u hadlay. Keliya waa hordhac, waana ka bogan doontaan. Weliba cod qarsoodiya ayaa laga duubay isaga oo aflagaadeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay tegey magaalada Baydhaba muddo la weysnaa kadib ayaa afka furtay. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ah mid aad u qasan, weliba khilaaf culus oo hadda kala dhexeeya Villa Soomaaliya hoggaanka ugu sareeya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxaa la doonayaa in la bixiyo, waxaa la rabaa in doorasho laga qabto Baydhaba iyo deegaanada kale ee ku xeeran Koonfur Galbeed. Doorashadaasina waxaa la rabaa in lagu geeyo qof ay wadato madaxtooyada Soomaaliya oo fulin kara ajandayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa ku madax adeegaya halkaasi inuu ka tago, sidoo kalena maamulkaasi ku fara adeegaya ninkan oo Laftagareen la yidhaahdo, oo 2018-kii Fahd iyo Farmaajo ay saareen kursiga, weliba dhiig loo daadiyey isaga darti. Cabdicasiis Laftagareen isaga oo xalay keliya ku hoyday Baydhaba ayuu saake shir jaraa'id qabtay oo uu kaga hadlayo wax walba oo ku gadaaman xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ama dowladda dhexe. 26 daqiiqo ku dhowaad ayuu hadlayay. Intaasina keliya waxa uu ku dulmeeraysanayey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wixii soo dhex maray isaga iyo sidoo kale ayaga oo Villa Soomaaliya jooga ama taladii dalka mas-uuliyaddeeda markaasi haya. Cabdicasiis Laftagareen khudbaddiisa nuxurkeeda ayaa rabaa inaan kuu soo koobo. Marka hore waxa uu diiday oo uu qaadacay dastuurka Soomaaliya oo ay ansixiyeen labada aqal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qalinka ku duugay. Sidoo kale waxa uu aad u diiday doorashada qof iyo codka ah ee Xasan uu soo abaabulayey muddooyinkii lasoo dhaafay, weliba intii uu joogay xafiiska lacagtii ugu badneed doorashadaasi ay ka gashay, sidoo kalena maskax iyo wakhtiba ay ka gashay. Waxa uu sheegay inuusan qayb ka ahayn oo uu isaga qabsanayo doorasho dadban. Geesta kale waxa uu tilmaamay inuu isaga aaminsan yahay, sidoo kalena Koonfur Galbeed ay aaminsan tahay Dastuurkii 2012-kii. Taasi waxa uu ku aragti kala yahay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed guud ahaan siday u dhan yihiin oo mucaaradka kale ay kula jiraan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey Cabdicasiis Laftagareen inaan loo meerin karin maamulkiisa wax walba oo ku saabsan oo uu isaga madaxweyne u yahay, dadkaasi halkaa ku noolna isaga ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inuusan ku imaan dikreeto uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh. Waxa uu Cabdicasiis Laftagareen si cad u qiray in uusan la mid ahayn guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo lagu keenay magacaabis. Sheekadu haddii ay xabad tagto, waxa uu yidhi, waan dagaalamaya, haddii ay wada hadal rabaanna waan soo dhoweynaya, laakiin wax u dhexeeya ma jiraan, ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen. Geesta kale waxa uu ugu baaqay beesha caalamka wax walba oo kaalmo ah oo ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed inay bixiyaan, laakiin ayaga ka Koonfur Galbeed ahaan inaan loo soo marsiin dowladda dhexe, laakiin si toosa loogu keeno garoonka Shaati Gaduud wixii kaalmo iyo gargaar ah iyo deeq ah oo loogu talagalay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay hoggaanka ugu sarreeya ee dalka in aysan kala irdhayn bulshada Soomaaliyeed oo aysan kala geenin ama aysan kala qaybin, loona baahan yahay in laga shaqeeyo si guud midnimada dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed sidii ay kusii wada jiri lahaayeen, qarannimada dalkana ay muhiim tahay in la dhooro, sidoo kalena la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay maanta marka magaalada Baydhaba si kulul ayuu kaga hadlay xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Laftagareenna, sida aan idinla wadaagayba, waxa uu gebi ahaanba sheegay in Koonfur Galbeed qaadacsan tahay dastuurka cusub. Sidoo kalena waxa uu sheegay dastuurkaas oo Xasan uu ansixiyey in keligii uu ku gaar yahay oo uu isaga uun samaystay, gacan ku samaysna uu yahay, laakiin uusan ahayn heshiis bulsho sida uu sheegay. Waxa uuna yidhi, waxaan keliya aqoonsannahay kuna shaqaynaynaa oo aan ku dhaqmaynaa dastuurkii 2012-kii. Sidoo kale waxa uu xusay in dadka Soomaaliyeed kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin buu yidhi dastuurkan cusub, mana ku jirno, waana ka dignay buu yidhi. Waxay arrintan qayb ka tahay waxa ugu weyn ee ay noogu socdaan dagaalada hadda ka socda. Wuxuu yidhi waxa ugu weyn ay noogu socdaanba waa arrintan darteed dastuurka. Dhinaca kale wuxuu dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay kala furfurayso maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay burburinayso nidaamka federaalka ee dalka, isaga oo xusay in dagaaladii ka dhacay gobolka Baay ay ka dambeeyeen wasiire ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee Muqdisho ka dhisan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha ka yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii iyo bilihii aanu soo dhaafnay waxay ku hoolaneed buu yidhi sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ay isku ajando noqdeen dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay taasi caddeyn u tahay hub uu tilmaamay in lasoo dhex marsiiyey khawaarijta, kadibna la geeyey degmada Buurhakaba oo ay joogaan ciidamo maleeshiyaada oo dowladdu halkaasi ku diyaarinaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo uu sheegay in la rabo inay la dagaalamaan oo ay la diriraan hoggaanka Koonfur Galbeed, isagana ay kursiga ay ka tuuraan. Waxaa kale oo uu fariin u diray beesha caalamka, waxa uuna sheegay in dalkii la kala qaybiyey, loona baahan yahay wakhti xaadirkan in la badbaadiyo ee Koonfur Galbeed oo gooni u istaagtay oo jartay cilaaqaadkii kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliyana. Waxa uu yidhi wixii kaalmaha oo aa ugu tala gasheen si gooni ah u soo gaarsiiya. Ugu dambeyn wuxuu adkeeyey go'aanka ay xiriirka ugu jireen xukuumadda Muqdisho, isaga oo yidhi annaga waxaan go'aansanay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo lasoo saaray warqadda in aan dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jarnay, wax markaasi ay noogu timaadana ay dulmi tahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa waxa ay ku jiraan ay wax ka bedelaan ama ay faraha ay ka laabtaan, ayuu yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa marka hanjabaadii ugu weyneyd ee Laftagareen uu diro, weliba si aan loo malaysanayn ayuu ninkan u hadlay. Waxau yidhi annaga ma deganin guri kiraa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Ninkan hadalkan waxaa ka keenay baa laleeyahay qashqashaad lagu sameeyey isaga safar uu usoo ahaa Baydhaba. Weliba waxa uu rabay inuu transit ku noqdo Muqdisho, laakiin transitkii Muqdisho waa uu fahmay in shirqool uu ku hoos duugan yahay. Waxaa la rabay Muqdisho haddiiba uu yimaado in la xidho oo jeelka la dhigo, laakiin taasi beddelkeeda.
Etoobiya ayuu tegey, kadibna Addis Ababa ayuu dhankaasi ka soo aaday Baydhaba. Weliba diyaarad qaasa oo helicopter ah oo nooca qumaatiga u kaca ayay ku soo qaadeen saraakiil Etoobiyaan ah. Ninkan iyo Etoobiya oo ay wada shaqaystaan, weliba Itoobiyaanka waa kuwa ugu badan ee faragelinta tooska ah ku haya dowladnimada Soomaaliya ayna ka toosi la'da. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalkana laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray, aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joognay, meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo iri doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligey baa wax idiin og, aniga keligey baa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa.
Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro ayay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Loowiye Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo. Magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso ma laha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo ma kuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arrinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa.